War degdeg ah: Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii dhinacyada Somaliland iyo Waqooyi Bari oo heshiis kama dambaysa laga gaaray, lagana sii daanaya xabsiyada. Calaamado waaweyn oo lagu arkay maxaabiistii Somaliland iyo sidoo kaleba tallaab loo qaaday in la kala qaato maxaabiistii lagu kala qabtay dagaaladii Gooja Cadde iyo Laasacaanood. Xogo iyo macluumaad dhammaystiran ayaa kula wadaagayaa. Sidoo kale muuqaal xaqiijinaya culimada Soomaaliyeed oo kaalin weyn qaatay, wax baray Faysal Cabdi Bootaanna ka dhigay wadaad oo xitaa xifdinta Qur-aanka baray iyo caddeemaha ayaa rabaa inaan kula wadaago. Markii ugu horeysay Faysal Cabdi Bootaan oo soo muuqan doonana halkan ayaad ka daaban doontaan. Soo dhawaada, muuqaalkan like noo saara, si share gareeya, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Waa habeennimo Arbaca ay baxayso, Khamiisna soo galayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka May sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guud ee ciidamadii qaybta Somaliland ee ku sugnaa deegaanka Gooja Cadde ama xerada Gooja Cadde ee lagu qabtay dagaaladii u dhexeeyay ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda Somaliland, ayaa lasoo sheegayaa in hadda ay socdaan waraaqadihii ugu dambeeyey oo lagu kala qaadanayo ragga maxaabiista ah ee kala jira Hargeysa iyo Laasacaanood, kuwaas oo muddooyinkii dambe iyagu ku jiray gacmaha dagaal ee dhinacyadii dagaalamay. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago culimo Soomaaliyeed oo isxilqaantay, oo uu gaar ahaan weliba culimada Ictisaam oo uu hogaaminayo Sheekh Bashiir, ayaa isku xilqaamay in Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale oo ay ugu waaweyn yihiin xildhibaan ku xirnaa deegaanada Somaliland laga sii daayo xabsiyada, iyada oo muuqaalo iyo waxoogo dheeri ah oo aan helayno ay tilmaamayaanba in raggan gebigoodba la kala qaadi doono. Waxa ay leeyihiin culimmada Soomaaliyeed, waa ayaan darro weyn in qof Soomaaliyeed dalkiisa gudihiisa oo ugu xirnaado 3 sano dagaal u galay. War raggu waa isdilaan waana ay kala dhintaan, laakiin waa in la sii daayaa maxaabiista. Amarada ma ahayn kuwo iyagu ka yimid ee waxaa bixiyey madaxdii hogaaminaysay. Sidaas daraaddeed ma ahan in la haysto askari isaga keliya meesha loo diro aada. Sidoo kale waxaa culimmada Soomaaliyeed ay sheegeen in Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale oo ku xirnaa xabsiyada maamulka Waqooyi Bari la baray tafsiirka Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena halkaasi ay ku tagtaan salaadahooda, ay caafimaad qabaan, wax dhibaato aysan la kulmin. Xataa waxa ay la yaabeen in maxaabiistii maamulka Waqooyi Bari gacanta ay ku dhigtay ay Qur-aanka Kariimka tafsiirintiisu ay baranayaan. Ragga ku xiran deegaanada Laasacaanood waxaa hogaaminaya xildhibaan iyo rag kale oo saraakiil ah. Hase ahaatee dhammaan maxaabiista xiran waxaa ugu weyn Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa ninkii ugu weynaa ee ciidankii Gooja Cadde ku sugnaa hogaaminaya ama taliyihii guud ee ciidamadii Gooja Cadde hogaaminaya. Xogaha ayaa waxay intaasi ku darayaan in Waqooyi Bari iyadoo ay ku qanacday codsiyada socda iyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday. Waxaana ka mid a tallaabooyinkaas in maamulka Waqooyi Bari ay aad iyo aad dabcan u qaadeen tallaabooyinka kala gurashada maxaabiista, inkastoo Cabdulqaadir uu Cali Firdhiye, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubno kale uu ka diiday in la kala wareejiyo ragga maxaabiista ah. Ayaa dhinaca kale waxaa jira in hadda culimo Soomaaliyeed oo isxilqaantay ay ku baxeen arrintan, gaar ahaan kuwa ku ehel ah Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, kala dalbadeen in ay sii daayaan ragga maxaabiista ah ee iyagu dhinacyada kala qaab ay kala haystaan. Ragga kala haysta ayaa la sheegay in qaarkood dhibaatooyin waaweyn ay kula kulmeen gudaha xabsiyada ay ku xiran yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay la kulmeen dhibaatooyin handadaad ah intii ay ku jireen dagaalada iyo sidoo kaleba xabsiyada kala duwan ee dalka Somaliland iyo dhinaca Waqooyi Bari. Hase ahaatee waxaa jira in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay fududeynayso, wadaadadana ay ku taageerayso go-aanka lagu sii daanayo Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale oo ay ku jiraan maxaabiistii dhanka Somaliland aaday. Maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan ay ka tageen rag waaweyn iyo siyaasiyiin ay hogaaminayso Fahiimo Quuje, haddana la filayo in Garaad Jaamac iyo xubno kale iyagu ay qaadaan tallaabadaas mid la mid ah, ayaa lasoo tibinayaa in xaaladoodu ay aad u liidatay maalmihii tegey. Laakiin warkaas ayaa noqda kuwa been iyo waxba kama jiraan ah, iyada oo lasoo tabinayo in xaqiiqda ay tahay in Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga ku ag xiran ay qurux badan yihiin, xabsiye ay ku xiran yihiin, xitaa la baray Tafsiirka Qur-aanka, sida ay sheegeen culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka Ictisaam oo iyagu booqasho ku tagay xabsiyada maamulka Waqooyi Bari oo ay ku xiran yihiin siyaasiyiinta iyo saraakiishii laga qabtay dagaaladii Laasacaanood ee u dhexeeyey maamulka Waqooyi Bari iyo dhinaca Laasacaanood, waa dhinaca Hargeysa ee Somaliland. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira war aan aad iyo aad ugu wada farxnay oo ah in dhammaan maxaabiista ay bartaan Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa, sidaas daraaddeed aysan jirin culays ay qabaan, taas oo ka dhigan in xaalku uu yahay mid sahlan oo dhibaato badan aanay haysan ragga uu hogaamiyo Faysal Cabdi Bootaan. Ila daabo muuqaalkan wadaadadii tagtay xabsiyada Waqooyi Bari ee ka hadlaysa xaaladda guud ee maxaabiistii reer Somaliland oo uu hogaaminayo Faysal Cabdi Bootaan.
Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalnay inaan qaadno tillaabo aan ku doonayno inaan ku fududayno dhibaatooyinka jira ama ku xallinno dhibaatooyinka taagan, ay ka mid tahay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulannay xalay. Wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood, in wax alla wixii nabad lagu keenayo ay ogol yihiin.
Wafdi culimo oo hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda Jamaacatul Ictisaam Wasunna, ahna guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa war-saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Laascanood ee caasimadda Waqooyi Bari waxa ay kaga hadleen arrimo ay u yimaadeen, islamarkaasina ay ula kulmeen madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo weliba maamulka dhammaan shacabka, iyagoo soo jeediyey in heshiis nabadeed la dhex dhigo, islamarkaasina laga shaqeeyo nabadda labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland, iyagoo sidoo kale culimmadu soo jeediyey islamarkaasina sheegay inay ka shaqaynayaan nabadaynta iyo isweydaarsiga maxaabiista labada maamul ee ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascanood. Culimmada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay inay ka shaqaynayaan nabadaynta Soomaali oo dhan dhexdooda.
Annagoo ka duulaynaa kulan culammada ay ku qabteen magaalada Garawe oo laga tashanaya arrimaha dacwada iyo diinta iyo arrimaha dalka ee dadka Soomaaliyeed, oo la go'aamiyey in ummadda Soomaaliyeed musaalaxo iyo dib heshiisiin la dhex dhigo, ayaana waxaan qaadan tillaabooyin ay ka mid yihiin kulamo aan la qaadanay madaxda Puntland, Madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo aan kala hadlaynay in dadaal lagu bixiyo musaalaxaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalnay inaan qaadno tillaabo aan ku doonayno inaan ku fududayno dhibaatooyinka jira ama ku xallinno dhibaatooyinka taagan, ay ka mid tahay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood oo ka soo jeeda Somaliland. Maxaabiista waa la kulannay qaarkood, gaar ahaan saraakiishoodii ragga madaxdooda ah. Runtii reynreyn iyo farxad baa ka muuqatay iyo inay meel fiican joogaan oo aad iyo aad uga amaal sheeganayeen dadka maamulahaya xabsigooda, say ula dhaqmahayaan iyo say maaragtay ula mucaamaloonayaan. Annaguna salaan baan u geynay iyo duco iyo inaan maaragtay aan u sheegno barnaamijka aan wadno, oo aan rajeynayno insha Allahu tacala inuu muna dhalo oo dadka Soomaaliyeed yani dhibka haysta Ilaahay kaga fiido, gaar ahaan dadka maxaabiista ah oo qaarkood ku xiran yihiin maaragtay deegaankan iyo maamulkan Waqooyi Bari, qaarna ku xiran yihiin maamulka Somaliland, oo dhammaanta u xiran khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya dad Soomaaliyeed, loona baahnaa in xal loo helo oo dadka xiran oo maxaabiista xorriyadda ay helaan. Marka hore waan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo marxabaynta maaragtay dadka madaxda ayna soo dhoweeyeen, ayna marxabeeyeen, oo fikradda aawadnay ay nala qaateen inay musaalaxada dib heshiisiyiinta ay dadaal geliyaan, ee diyaarna u yihiin in tillaabooyinka culamada ay taageeraan. Waan ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa maamulka Waqooyi Bari fursadda noo siiyey inaan la kulanno maxaabiistaas oo aan maaragtay dareenkooda aan ogaano iyo sida xaalkoodu yahay. Waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale culamo kale ayaa jirta oo saasoo kale ayaguna maaragtay dadaalkan uga wada dhanka Somaliland, oo aan doonayno insha Allahu tacaala in musaalaxa la gaaro Oo dadka dhiiggooda la kala badbaadiyo.
Runtii Sheekh Bashiir ayaa hadalka inoo dhameeyey. Sidaa sheekhu u sheegay, runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta u tagnay maxaabiista, weliba saraakiisha aan ku soo aragnay inay ahaayeen, maxaan ku leeyahay, dad qurux badan, niyad fiican, si fiican noola sheekaystay, si fiican noola kaftamay. Runtiina arrintaas waxay u baahan tahay xal. Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulannay xalay, wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood, in wax alla wixii nabad lagu keenayo ay ogol yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa Somaliland oo madaxweyne Ciro ugu horeeyo iyaguna sidoo kale inay wadahadalka iyo nabadda fududeeyaan. Runtii khilaafaadka siyaasiga ah oo Soomaali ragaadiyey, waxyaabaha dhibaatada keena oo loo wada hadli waayo waxaa ugu muhiimsan principles ama waxyaaba la aaminsan yahay oo dadku ay ku dhagaan. Waxaa kala duwan runtii waxyaabaha waaqica ah iyo waxyaabaha la aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed waxyaabaha waaqica oo aan laga boodi karin oo wada hadalladana sahlaya, qolo walba inay dhinaceeda ka ogolaato oo la wada hadlo. Haddii la wada hadlana, insha Allahu tacaala waa la heshiinayaa. Culimmadu waxay go'aan ku gaareen inay arrinta dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed u weelqaadaan, looguna hormariyo hawshan. Sida halkan loo yimid ayaa insha Allahu tacaala Hargeysana loo tegi doonaa, loola hadli doonaa madaxda. Marka waxaa la rabaa qolo walba, madaxda dhaqanka, culummada, ciidamada, shacabka, rag iyo dumar, qof walba inuu qalbiga nabad ka doon doono oo nabadda la ogolaado.
Waxa weeye dawladda markaynu dhaliilayno, dawladdu maaha reer, maaha, waa qaran, waa xisbi qaran oo tale ku guulaystay baynu dhaliilaynaa oo la hadlaynaa ee reere la hadli mayno. Xisbiyadu way kala miirmaan, sida masaska ayay xuubsibtaan, way qolof dhacsadaan, waa sunno Ilaahay. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kaah, howlwadeennada, xubnaha hoggaanka, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Uga horrayn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa shirkii koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kaah inuu si wacan inoogu qabsoomay, haddeerna aynu soo afmeerayno oo uu xidhmayo. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ka kala yimi gobollada iyo qurbaha si weyn ayaan ugu mahadnaqayaa. Shirguddoonkii aynu doorannay iyo sida loo maamulay waa u mahadnaqayaa. Guddigii qabanqaabada waan bogaadinayaa. Cid kastoo mudnayd halkan inay ka hadasho, siyaasiyiin waaweyn, hablo iyo inamaba, oo wakhtigu ina siin waayeyna waan ka raaligelinayaa aad iyo aad. Si gaara ee ergada ka timi Saylac iyo Xariirad baa ka mid ah, si gaara baan uga raaligelinayaa. Haldoor badanoo siyaasiyiina oo waaweyn baa halkan maanta ay mudnayd inay ka hadlaan, iyagana waan raaligelinayaa. Waxaan leeyahay shirkana waan inoo xidhayaa. Kuma talagelin inaan khudbad halkan maanta ka jeediyo, maadaama salaaddiina inagu dhowdahay, siyaasiyiintii iyo madaxdeenniina hadallo badan halkan ay ka jeediyeen. Xisbiga Kaah waa xisbi mucaaradnimadiisu aanay waxyeelayn qarankan, waa xisbi aan duminayn dalkan. Waxaynu ku suntanaan doonnaa inaynu qarankan isgarab taagno. Waxaynu ku suntanaan doonnaa inaynu danta guud ka hormarinno danta gaara. Waxaynaga reeban cay iyo aflagaado. Waxaynaga reeban inaynu bulshadeenna kala qaybinno, kala qoqobno, inaynu qabyaaladda taageerro ayaa inaga reeban. Waxaa inaga reeban inaynu carrabkeenna ku badinno magacyada beelaha, way inaga reeban tahay. Waxa weeyaan bulshada Somaliland waa bah qudha. Hadafkeennu waa hal dal iyo hal dad oo isku hayb ah. Bah qudhaynu nahay. Sakaaro laba tun oo la kala qala ma leh.
Somaliland u kala faalin mayna, waynu isugu faalinaynaa. Waxaan haldoorka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda xisbiga Kaah ku dardaarayaa inaynu iska ilaalino erayada caynkaasa. Waxa weeye, dawladda markaynu dhaliilayno, dawladdu maaha reer, maaha, waa qaran, waa xisbi qaran oo tale ku guulaystay baynu dhaliilaynaa oo la hadlaynaa, ee reere la hadli mayno. Dawladda markaynu la hadlayno, xilka saaran baynu ku dhaliilaynaa, shakhsiyaad mas-uuliyad hayana caayi mayno sida ay qaarkood yeelaan, innagu waynaga reeban tahay. Waxa weeyaan arrimahaas waxaan idinku dardaarayaa dulqaad, dadaal, dad isku wad, daacadnimo iyo adkaysi. Jid dheer baynu maraynaa. Waa inaynu noqonnaa saaxiibbadii jiilaalka iyo guga. Waxaynaga reeban inaynu noqonno saaxiibbada guga. Saaxiibbada gugu uma adkaystaan bacadka, waa kuwa ku yaaca hadhqoodaarka. Halkan haldoorkan waxaan ku ogahay adkaysi. Xisbiyadu way kala miirmaan, sida masaska ayay xuubsibtaan, way qolof dhacsadaan. Waa sunno Ilaahay. Halgannada oo dhammi waa lagu kala baxaa. Halgankii diinta Nebi Maxamed hoggaaminayey ayaa lagu kala baxay oo Ilaahay Qur-aanku soo dejiyey, oo uu maalintii Uxid la jabay Ilaahay ku yidhi: "Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira." Waxaa idinka mida qaar adduun doonaya iyo qaar aakhira doonaya. Dadka sidaa lagu lahaa waa kuwo iimaan leh oo Ilaahay rumeeyey. Nin saxaabiyabaa wuxuu yidhi: "Weligay maan filayn walaalkayga dhinacayga joogaa inuu adduun dooni karo, maan filayn." Siyaasadduna waa sidaa. Halgan siyaasadeed baynu wadna, waa la kala miirmayaa. Kuwa salka adag baa hadhaya, kuwa sinaha adag baa hadhaya, kuwa siyaasadda adag baa hadhaya, kuwa sadriga adag baa hadhaya. Waxaan leeyahay: kunuu ka shajar yarmiihi nnaasu bilxajar fayarmiihim bitamar. Waa inaynu noqonnaa sida geedka dadku dhagaxa markuu ku tuuro, deeqsinimo intuu ka qabo iyadoo la dakhray ayuu midho u daadiyaa. Waxaan qarankaynu u shaqaynaynaa, ummadda ayaynu isgarab taagaynaa, dareenka dadkaynu matelaynaa, dareenka dadkaynu matelaynaa. Wax kastoo dhaliilla fartaynu ku fiiqaynaa. Guul iyo gobonnimo dhammaantiin, waad mahadsan tihiin.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaateen muuqaalkan qiimihiisa dambe, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka like aad noo soo taasay, share garaysaan, qaybta faaladan wixii aragtiya aad nagu rabteen. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Halkani waa barteena Kulmiya Media.